Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta, ayaa waxa uga digay dhalinyarada isticmaala daroogada, isagoona sheegay in daroogadu ay dhibaatooyin badan oo dhanka maskaxda iyo jir ahaanbay u keeni karto dhalinyarada.
Caawa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir la joogo, inaan salaamo nidhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u sheego halkan habraha caruurta dhalay, caruurtan daroogada qaadanayso, cirbadaha isduraya, habrahaas caruurtooda ha ogaadeen maxaa dhacay dhe. Daroogadan maskaxday haleynaysaa, jirkay haleynaysaa, keliyahay haleynaysaa, beerkuu haleynayaa. Daroogada wax wanaagsan ma aha. Farmasiyaalka mataqaanaa ee laga soo gato tramadolka, wax la cirbada lasduro, daroogada ah, xanuun baabi'iya waaye oo darooga ah. Ha laga ilaaliya caruurta, yaan laga gadin, caruurta yaan laga gadin. Ha laga gado dad waaweyn iyo dad mataqaanaa takhtar uu soo qoray ha laga gado. Caruurtaas yaan laga gadin. Caruurta Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhibaataysan oo daroogada iyo balaayada iyo xashiish iyo jinni cabaaya wax wanaagsan maaha. Familkii dhalay, aabbihii iyo hooyadii dhaleenna, waxaan leeyahay iska saar mas-uul xoog badan, iska saar caruurtaas inaad badbaadiso. Caruurta idinkaa dhalay, annagaa dhalnay, annagay noo nool yihiin, Soomaali bay u nooshahay, u nool yihiin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ilmahaas ha la badbaadiyo. Intaas markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir la joogo, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada. Annaga xagga dhalmada waa diyaar, xaggii qalitaanada kale nuuc nuuca waa diyaar. Haddii la yidhaahdo maaragtay ICU, HDU haddii la yidhaahdo diyaar weeyaan, waa furan tahay. Haddii wadnaha, lafaha, sambabka, caloosha, beerka iyo waxyaala lamid ah haddaad ka sheeganaysana waa diyaar. Tubada afka la geliyo oo dhuunta caloosha lagu soo fiiriyo ee kan xagga dambe la geliyo waa diyaar. Marka wax walba waa idin haynaa. Soomaaliyey, kusoo dhowaada cisbitaalkan Mau Aves International Hospital oo ku yaala xaafadda Eastleigh. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, ayaamahan soo socda waxaan soo qorsheynayaa inaan Xamar imaado, magaalada Muqdisho, oo aan aragno maaragtay ilaa 4 week, 6 week, wixii ay suuragal tahay inaan imaado magaalada Muqdisho. Laakiin waktigaas waa soo sheegi doonaa, TV-ga ka soo sheegi doonaa waktiga aan imaanayno, laakiin waa kusoo tala jirnaa, waa soo duuduubaynaa oo soo soconnaa insha Allah.